Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo nabadoono ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka sagootiyey nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Cadani oo dalka Hindiya caafimaad loogu diray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa kaalin ka geystay in caafimaad dibadda ah loo diro nabadoon Cabdirasaaq Cadani, waxaana maanta sagootiskiisa ka qayb galay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin, kuwa oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey nabadoonka oo muddo ku xanuunsanayay Muqdisho si loogu daweeyo cisbitaal ku yaala dalkaasi Hindiya. Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu uga mahadceliyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ganacsatada iyo dad muxsiniin ah oo ka qayb qaatay suuragelinta in nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Cadani maanta loo qaado caafimaad dibadda ah.
Waxaa waaye wakhtiyada ugu adkeed oo weli ee magaalada amnigeeda oo xumaa oo wuxuu u soo shaqeeyey nabadoonka si aanan caadi ahayn. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan caafimaad dibadda u dirno. Caafimaadkan wanaaggeeda iyo diritaankeeda waa waxa annaga leenaha ma ahe, dad muxsiniin ah, siyaasiyiin ah, wasiiro ah, xildhibaano ah, ganacsato ah, guddoomiyaha degmada, cid kasto ayaa waxay ka qaadatay kaalin xoog badan. Markaan xuso, waxaan xusaa oo keliya, waxaan diidaa haddaan halhal u sheego inaan qaar ka tago. Keliya guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya xataa kaalinuu ka qaatay. Waxaa waaye guddoomiyuhu waxaan leenahay, guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay cusub, guddoomiye, meesha aad ka soo bixisay biidni illaahi kariim meel ka khayr qabto. Kaalimaha waaweyn waxaa la rabaa waxyaalaha la xusi karo. Ganacsatadaheenna ee hadda bannaanka ku maqan, Maxamed Geesle, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo asna kaalimaha ugu waaweyn ku jiro. Waxa waa la kala sareeyaa in qofka la xaqiraa fiican. Guddoomiyahana waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay saraaxa waxa uu sameeyey iyo ganacsade Shariif Axmed, laakiin qabaa'ilada oo dhan Soomaaliyeed ayaa gurmadkan ka qayb gashay.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Mudane Cismaan Muriidi Cali, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa Alle uga baryey nabadoonka inuu Alle dalkiisa dib ugu soo celiyo isagoo caafimaad qaba.
Waxaan halkan oo ah airportka Aadan Cadde aanu taaganahay inaan sogootino nabadoonkeena khaaliga ah oo taariikh fog ku leh caasimaddeena iyo deegaanada xeebaha saaranba, inaan maanta caafimaadkiisa oo lagu soo daaweyn doono dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad oo ku wajahan yahay. Insha Allahu tacaala nabadoonka mar kasto iyo saacad kasto garabkiisaa nahay. Haddii ay kaliftana inaan Hindiga ugu tagno oo sii garab istaagnana waa u sameynaynaa. Nabadoon khaali ahoo waan jecelnahay oo wax walba naga mudan waaye. Si gaarna waa ugu mahadcelinaa xildhibaankeena oo habeen iyo maalin aan ka seexanin inuu nabadoonkiisa waqti iyo juhdi geliyo.
Nabadoon Shooble Cumar Abati iyo nabadoon Kamaal Maki Aweys oo hadal ka jeediyey sagootinta nabadoon Cabdirasaaq Cadani ayaa labadaba u rajeeyey in caafimaadkiisa lagu guuleysto, waxaana ay u mahadceliyeen dowladda oo garab ka geysatay in maanta loo diro Hindiya.
Maanta waxaan u dhannahay oo taariikhda ay qori doonto saakasaan subaxii u soo toosnay inaan walaalkeena nabadoon Cabdirasaaq Cadani inaan safarkiisa kala qayb qaadano, annagoo u dhan odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo ugu horeeya siyaasiyiinteena nabad xildhibaan Cumar Shariif iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Doctor Cusmaan Muriidi Cali, agaasimaha Daahir. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa walaalkeena, saaxiibkeena, waalidkeena inuu Ilaahay nabad ku geeyo isagoo u socdo baaritaan caafimaad, nabad isagoo ku qabo ku tago meesha, nabadna ku soo noqdo biidni Illaahi alkariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaki aad waxaan ugu faraxsannahay walaalkeenna nabadoon Cabdirasaaq in aan ka soo dhoweynayno airportka Aadan Cadde, aan ku sii dhoweynayno oo uu ka baxaayo, ay ku dhoweynayaan odayaashii dhaqanka beelaha Banaadiriga iyo siyaasiyiintooda uu ka mid yahay xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, guddoomiye Cismaan Muriidi.
Nabadoonnada beelaha Banaadiriga guud ahaantooda. Marka waxaan leenahay nabadoonkeenni oo xanuunsaday oo muddana naga xanuunsanaay, caafimaadkiisa Xamarna wax looga tari waayey, aan maanta waxaan u soo watinaynaa waddanka Hindiya. Waxaana leenahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado inuu uga soo noqdaan rajaynayna hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Nabadoonnada beelaha Banaadirigana waa isku duuban yihiin iyaga iyo siyaasiyiintooda. Qofka walaalkan hadda maalinta xanuunsan in garab la siiyo, la daba taagnaado, lala ordo waaye in nabadoonnada Soomaaliya.
Nabadoon Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Cadani oo kaalin weyn Soomaaliya ayaa safarka caafimaad ee loogu qaaday dalkaasi Hindiya waxaa safarkiisa ku wehelinaya labadiisa wiil ee Ibraahim Cabdirasaaq iyo Mustafa Cabdirasaaq. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.